Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo shaaca ka qaaday in ra-iisul wasaare Rooble iyo Mahad Salaad ay ka dambeeyeen dilkii Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd sargaalad ka tirsan hay-adda NISA, islamarkaana ay u gacangeliyeen kooxda Al-Shabaab oo dilka fulisay, iyo Mahad Salaad oo wacad ku maray in uu dibadda keeni doono shirqooladii ka dhacay gudaha hay-adda NISA 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Waa maxay loolanka gaarka ee xilligan ka dhex curtay Fahad Yaasiin iyo Mahad Salaad? Wararkeena ayaad ku daawan doontaan. Dowladda Eritreya oo u haysata dhallinyaradii Soomaaliyeed ee tababarka loogu qaaday wadankeeda adduun lacageed oo ka badan 50 milyan oo dollarka Maraykanka ah, iyadoo hogaamiyaha wadankaasi Isaias Afwerki uu sheegay haddii aan lacagtaasi la bixin inaan dhallinyaradaasi dib loogu celin doonin wadankooda. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo u gudbiyey golaha wakiilada toddoba xubnood oo cusub oo noqonaya guddiga doorashooyinka Somaliland kadib markii ay iscasileen xubnihii hore, iyo aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo meel mariyey magacaabis muran dhalisay oo uu sameeyey gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawad, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, iyadoo uu dhowaanahan socday waraysi taxana ah oo uu bixinayay agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, marna soo noqday agaasimihii madaxtooyada Soomaaliya iyo sidoo kale la taliyihii dhinaca amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa qeybta saddexaad ee waraysigaasi waxa uu Fahad Yaasiin kaga hadlay kiiskii Ikraan Tahliil oo ahaa kii ugu xasaasisanaa ee ka dhacay dalka intii uu NISA xukumayay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxa uu Fahad Yaasiin sheegay in kiiska qaarajinta Ikraan Tahliil Faarax uu ahaa mid siyaasadaysan oo ay ku lug lahaayeen dowlado shisheeye. Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa markii ugu horreysay si faahfaahsan uga hadlay kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd sargaalad ka tirsanayd hay-adda NISA, balse la sheegay inay u gacan gashay kooxda Al-Shabaab ayna dileen, taasi oo abuurtay xiisad xoogan oo Shabaabka laftoodu ay iska fogeeyeen. Fahad Yaasiin ayaa qeybta saddexaad ee waraysigan taxanaha ah ee laga qaaday waxa uu ku shaaciyey xog la yaab leh, wuxuuna tilmaamay in mas-uuliyiin iyo dalal shisheeye ay iska kaashadeen kiiska Ikraan Tahliil si loogu sumcad dilo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, oo waqtigaasi isaga oo ka agdhowaa madaxweyne Farmaajo uu xukumayay. La taliyihii hore ee dhinaca amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin, ayaa carabaabay dadka uu sheegay in ay ka dambeeyeen kiiskii Ikraan Tahliil iyo qaarajintii sargaaladaasi. Wuxuu sheegay Fahad Yaasiin kiiska oo ay dowlada shisheeye soo maleegeen in maskaxda ka dambeysay dilka Ikraan Tahliil uu lahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana farsamada uu qaatay wasiir ku-xigeenka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, sidoo kalena uu fuliyey kiiska oo Al-Shabaab u gacangeliyey Ikraan Tahliil taliyaha iminka ee hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad, sida uu afkiisa ka sheegay Fahad Yaasiin. Fahad wuxuu sheegay in Ikraan Tahliil ay shaqo u doonatay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo dhowr jeer lagu ballamiyey, islamarkaasina uu ballamaha lahaa, sida uu isagu hadalka u dhigay wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Al Cadaala. Ujeedka laga lahaa ee gabadha loogu ballamiyey halkaasna ay ahayd in la shirqoolo lana ogaado xogteeda. Ugu dambeynna wuxuu sheegay in Ikraan lagu qaaday gaari uu leeyahay Mahad Maxamed Salaad oo geeyey xaafadda Daarusalaam ee magaalada Muqdisho ka tirsan, halkaasi oo uu sheegay in looga qaaday gaari ay leeyihiin Al-Shabaab oo geeyay gobolka Shabeellaha Hoose, laguna dilay meel u dhow Jilib, islamarkaasina uu dilkeeda si gaara u fuliyey, sida uu sheegay Fahad Yaasiin, nin ka tirsan ragga sarsare ee kooxda Al-Shabaab oo lagu magacaabo Mahad Karate, islamarkaasina ka mid ah xubnaha ugu saameynta badan gudaha kooxda Al-Shabaab Oo ay isxigaan dhinaca qabiilka Mahad Salaad, sida uu hadalka u dhigay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Wuxuu sheegay in kiiska Ikraan Tahliil uu yahay mid ku gadaaman xafiiska ra-iisul wasaare Rooble oo aan dhanna u dhaafayn. Wuxuu intaasi ku daray in dilka gabadha uu fuliyey Mahad Karate oo ka mid a madaxda sarsare ee Al-Shabaab, isaga oo sheegay inay aqoon isku leeyihiin Mahad Salaad. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Rooble uu ka warqabay dhibaatadaasi in loo geysanayo gabadha, islamarkaana aaqiro qofka koowaad ee la weydiin doono kiiska Ikraan Tahliil uu yahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, sida uu hadalka u dhigay taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Wuxuu Fahad sheegay in sababta loogu celiyey Jabuuti loo diidanaa in uu dhiibo warbixintii uu dalbaday inuu shirka golaha amniga qaranka ka hordhiibayo, xilka looga qaaday, loo go'doomiyey, baarlamaankana looga reebay ay ahayd in laga hor istaago kiiskaasi inuu runtiisa soo bandhigo. Wuxuu Fahad Yaasiin sheegay inuu isagu si gaara ula kulmay hooyada dhashay Ikraan Tahliil oo lagu magacaabo Qaali Maxamuud Guhaad, oo uu ku wargeliyey in kiiska ay raadadkiisa hayaan, wuxuuna ka dalbaday inay ka warsugto, balse wuxuu sheegay in hooyada dhashay Ikraan Tahliil ay rag siyaasiyiin ah ka tambadiyeen oo arrimo kale looga sheekeeyey. Fahad Yaasiin ayaa sidoo kale ka hadlay isku xidhka kiiska Ikraan Tahliil iyo qaraxii ka dhacay Beledweyne ee lagu dilay Allaha u naxariistay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo kiiskaasi cadaalad u raadinaysay. Wuxuuna sheegay inuu aqoon gaara u lahaa xildhibaanad Aamina oo uu ku tilmaamay qof diinta ku adag oo ka mid ahayd aas-aasayaashii xisbiga madaxweynaha xafiiska jooga ee Soomaaliya ee hadda Xasan Sheekh Maxamuud ee UPD, islamarkaasina xildhibaanad Aamina ay iyadu rumaysatay, sida uu Fahad hadalka u dhigay, wararkii kasoo baxayay xafiiska ra-iisul wasaaraha ee ku saabsanaa kiiska waayitaanka Ikraan Tahliil. Balse ragga ka dambeeyey mishinka ayuu sheegay inay ahaayeen Maxamed Xuseen Rooble, Alcadaala, Mahad Salaad iyo ugu dambayn Al-Shabaab oo uu kiisku ku dhammaaday loona gacangeliyey nin lagu magacaabo Mahad Karate oo ka tirsan ragga sarsare ee Al-Shabaab, sida uu sheegay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Fahad Yaasiin waxaa kale oo uu ka hadlay dhibaatadii uu kala kulmay wadanka Jabuuti, halkaasi oo diyaarad loogala degay, isagoo sheegay in ujeedkii loogu celiyey Jabuuti uu ahaa inaanu tegin Muqdisho oo uusan dhiibin warbixinta iyo xogta gaarka ee uu ka hayay kiiska Ikraan Tahliil. Wuxuu Fahad sheegay in dowladda Jabuuti oo kaashanaysa dowlada shisheeye oo uusan magacooda sheegin ay qorsheynaysay inay isaga gacanta ku dhigto oo ay meel gaara geeyaan, kadibna loo wariyo dunida in la waayay oo la garan la'yahay meel uu jaan iyo cirib dhigay. Balse waxa uu Fahad ku dooday inuu ku badbaaday warbixintii kasoo baxday aqalka madaxtooyada Soomaaliya ee Jabuuti looga digay in la dhibaateeyo Fahad Yaasiin oo xilligaa ka mid ahaa xubnaha sarsare ee dowladda Soomaaliya, ugu dambeynna sidaa lagu sii daayay, isaga oo sheegay in taliyaha booliiska Jabuuti uu howlgalkaasi isaga lagu carqaladeeyey uu si gaara u fuliyey. Wuxuuna sheegay inuu aad ula yaabay dhibaatada ay u geysatay dowladda Jabuuti. Fahad Yaasiin ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu dhibkaas oo dhan ugu geysanayay hay-adda NISA, gaar ahaan shaqsiyan weeraradii gaarka ahaa ee uu isaga ku hayay ujeedkoodu uu ahaa in la baabi'iyo raadadka kiiskii waayitaanka Ikraan Tahliil, inkastoo ra-iisul wasaare Rooble iyo ehelada Ikraan Tahliil iyo raggii kale ee kiiskan ku lug lahaaba ay sheegeen in kiisku uu ku dhammaaday hay-adda NISA intii uu xukumayay Fahad Yaasiin, oo hay-addu ay qaarajisay Ikraan Tahliil kadibna ay u saarisay kooxda Al-Shabaab, arrintaasi oo ah mid si weyn u faaftay. Balse hadalka hadda kasoo yeeray Fahad ee ah in dilka Ikraan ay ka dambeeyeen ra-iisul wasaare Rooble, Mahad Salaad iyo Alcadaala ayay dadka qaar u arkayaan arrimo siyaasadeed oo ku qotoma dagaalkii ay raggaasi la galeen Fahad Yaasiin iyo sida looga hor istaagay inuu baarlamaanka ku biiro. Fahad Yaasiin ayaa sheegay in sababtii isaga baarlamaanka loogu diiday ay ahayd inuusan runta ka dhex sheegin golaha shacabka oo ay mar walba taargetgaraysanayeen Maxamed Xuseen Rooble iyo raggii la shaqaynayay oo uu Mahad Salaad ugu horeeyo. Eedaynta gaarka ah ee uu Fahad u jeediyey Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha iminka ee hay-adda NISA, ayaa la sheegay inay ku timid xilli uu Mahad qorshaynayo inuu dib u soo faago shirqooladii ka dhacay gudaha dalka intii uu hay-adda NISA madaxda ka ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo intii uu sida kumeel gaarka ah hay-addaasi u maamulayay Yaasiin Farey oo hadda ah mudano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, oo isna waraysi uu dhowaan bixiyey sheegay in Ikraan Tahliil ay qaarajisay kooxda Al-Shabaab.
Inkastoo warbixinno horey uga soo baxay hay-adda NISA ah iyo kuwa hadda kasoo yeeray Fahad Yaasiin ay yihiin kuwa iskhilaafsan, haddana waxaa loo arkaya kiiska Ikraan Tahliil mid la siyaasadeeyey oo isu bedelay loolan iyo isu tuurtuur u dhexeeya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo ragga la shaqeeya iyo agaasimihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin iyo raggii ka agdhowaa ee uu ku jiro agaasimihii kumeelgaarka ee hay-addaasi Yaasiin Farey. Mahad Maxamed Salaad oo dhowaan kursigii xildhibaannimo ee uu hayay uga tegay inuu agaasime ka noqdo hay-adda NISA ayaa la sheegay inuu hadda saaray guddi gaar ah oo baaritaan ku sameeya dhacdooyinkii waaweynaa ee dalka ka dhacay intii ay hay-adda NISA xukumayeen Fahad Yaasiin iyo raggii ka agdhowaa. Kiisaska sida gaarka ah loo baari doono waxaa ka mid ah kiiska waayitaanka Ikraan Tahliil oo ah kan ugu xasaasisan ee hay-adda NISA dhaawaca weyn u geystay, islamarkaana loo arkayo mid hay-adda saameeyey oo sumcadeeda dhulka la galay. Waxaa sidoo kale baaritaan lagu samayn doonaa shirqoollo la sheegay in NISA ay wax ka ogeyd, sida qaraxii ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir ee lagu qaarajiyey guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Allaha u naxariistay, Injineer Yariisow. Arrintaasi oo dadka qaar ay ku tuhmayaan in hay-adaha amnigu ay fududeeyeen, balse aan weli caddayn rasmiya loo hayn. Waxaa kaloo la baari doonaa weeraro ay hay-addu si toosa u fulisay oo uu ugu horeeyo weerarkii lagu qaaday guriga siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo hadda ka mid a mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhammaan kiisaskaasi ayaa la rajaynayaa in dibadda lasoo dhigo, iyada oo ka hor inta aan baaritaanka iyo natiijada lasoo saarin uu Fahad bixiyey waraysi xasaasi ah oo dhowr qaybood ka kooban oo la sii daayay ilaa saddex qaybood oo waraysigaasi ka mid ah, islamarkaana sidoo kale ay weli qaybo kale dhiman yihiin, iyadoo ujeedka uu Fahad Yaasiin xilligan waraysiga u bixiyey ay ragga ka agdhow ku sheegeen in lagaga hortago tallaabooyinka uu Mahad Salaad qaadayo ee lagu beegsanayo Fahad Yaasiin iyo saaxiibadiisii xukunka Soomaaliya saameynta weyn ku lahaa 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Dowladda dalka Eritrea ayaa waxa ay markii ugu horeysay shaaca ka qaaday deymo loo haysto dhalinyarada Soomaaliyeed ee tababarka u jooga wadanka Eritrea, kuwaasi oo la sheegay in lacag deyn ah loo haysto, islamarkaana laga dalbaday dowladda Soomaaliya inay lacagtaasi bixiso haddii ay doonayso in dhalinyaradaasi dib loogu celiyo wadankooda Soomaaliya. Xogo rasmi oo aynu helnay ayaa sheegaya in dowladda Eritrea ay diidan tahay dib u soo celinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalkaasi tababarka loogu qaaday. Warkan oo aysan weli ka hadlin Villa Soomaaliya ayaa waxaa markii ugu horeysay toddobaadkii hore dibadda usoo saaray nin waayadan arrimaha siyaasadda ee Soomaalida saameyn ku lahaa oo dibadda soo dhigayay xogaha xasaasiga ah ee ku wajahan Soomaaliya. Anderson ayaa sheegay in madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki uu shuruud ku xiray dib u soo celinta dhalinyaradii dalkiisa lagu tababaray ee Soomaalida ahaa, kuwaasi oo loo haysto adduun lacageed oo ka badan 50 milyan oo doolarka Mareykanka ah oo ku baxay intii ay tababarka u joogeen wadanka Eritrea. Lacagtan ayaa lagu sheegay mid dowladda Eritrea ay soo dallacday intii ay tababarka ku jireen dhalinyaradan Soomaaliyeed oo la sheegay inay dhan yihiin 5000 oo askari, kuwaasi oo muddo sanado ah ku tababaranayay wadanka Eritrea, gaar ahaan meel u dhow magaalada Asmara ee caasimada dalka Eritrea. Dowladda Qatar ayaa horey loo sheegay in lacag 3 milyan ah ay si horumaraysa u siisay xukuumadda Asmara, balse aysan dib dambe u bixin wax qarashaad ah, islamarkaana dhaqaalaha hadda lasoo dallacay uu ku baxay raashinka iyo daryeelka dhalinyarada tababarka qaadanaysay oo muddo dhowr sannadood ah ku jiray tababarka, islamarkaana aanu jirin sida la sheegay dhaqaalo gaar ah oo ay dowladda Soomaaliya Eritrea ku siisay ciidanka tababarku u socday. Sidoo kalena ay xukuumadda Dooxa joojisay dhaqaalihii lagu ballamay ee ay ku bixin lahayd tababarkaasi. Farmaajo iyo dowladiisa ayaa la rumaysan yahay inay arrintan lug weyn ku lahaayeen, iyaga oo doonayay haddii ay xukunka kusoo laabtaan inay arrintan dabaraan oo ay u maraan dhinaca Itoobiya, islamarkaana la farsameeyo dhaqaalaha lagu lahaa ciidamada Soomaaliyeed ee tababarka loogu qaaday Eritrea oo Qatar laga dalbado inay lacagta bixiso. Balse hadda oo Farmaajo xafiiska ka tegay, xukunkana uu la wareegay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa la isweydiinayaa sida ay dowladda Xasan Sheekh uga dabaalan doonto dhaqaalahan faraha badan ee ku baxay dhalinyarada tababarka loogu qaaday Eritrea oo deyn ahaan Soomaaliya loogu leeyahay, islamarkaana la doonayo in Soomaaliya ay bixiso lacagtan 50-ka milyan ah si dhalinyarada dib loogu soo celiyo dalkooda.
Lacagtan oo ah mid aada u fara badan ayaa la aaminsan yahay inaysan xilligan xasaasiga ah oo uu dalku dhaqaale la-aan wajahayo ka bixi karin Soomaaliya, iyada oo sidoo kale ay deymo fara badan ka tageen Farmaajo iyo raggii la shaqaynayay, kuwa oo lagu leeyahay madaxtooyada qaranka. Balse lacagtan kale ee loo haysto dhallinyaradii Soomaaliyeed ee tababarka loogu qaaday wadanka Eritrea ayaa ah mid saameyn gaara ku yeelan doonta dowladda federaalka. Dhowr jeer oo hore ayaynu baahinay xogaha la xidhiidha in dhallinyarada tababarka ugu maqan Eritrea loo haysto lacag madax furasho ah oo ay dowladda Eritrea ku leedahay, arrintaasi oo ugu dambeyn ay xaqiijiyeen rag ka shaqeeya arrimaha sirdoonka iyo xubno saameyn ku leh gudaha Eritrea oo qiray in dowladda Eritrea aysan diyaar u ahayn in dhallinyaradaasi Soomaalida ah dalkooda dib loogu celiyo ilaa la siiyo lacagta 50-ka milyan ah ee kaga baxay tababarka dhallinyaradaasi Soomaalida ah ee la sheegay inay 5,000 ee askari ka badan yihiin, kuwaasi oo uu dhowaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markii uu xukunka wareejinayay uu si toosa u qiray dhallinyarada tiradooda iyo dalka ay tababarka ku qaadanayaan, isaga oo sheegay in looga baahan yahay dowladda cusub inay dhallinyaradaasi dalka kusoo celiso, balse caqabada hadda taagan ay tahay dhaqaalaha loo haysto ee ku baxay tababarka dhallinyaradaasi, tanna ay noqon doonto caqabad hortaala dowladda uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Somalilandna Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa golaha wakiilada ee Somaliland u gudbiyey xubnaha cusub ee guddiga doorashooyinka Somaliland kadib markii ay iscasileen xubnihii hore oo 7 xubnood dhammaa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo dhowaanahan ka meermeerayay in si toosa loo abbaaro doorashada madaxtooyada Somaliland si doorashada loo fashiliyana la sheegay in isaga iyo xukuumaddiisu ay u burburiyeen guddigii doorashada, ayaa hadda sameeyey bedelka xubnihii iscasilay, wuxuuna u gudbiyey golaha wakiilada ee Somaliland 7 xubnood oo cusub oo ka kala socda garabyada mucaaradka iyo dhinaca madaxtooyada iyo dhanka golaha guurtida. Xubnaha la magacaabay ayaa kala ah: 1, Muuse Xasan Yuusuf oo ka socda dhinaca Madaxweyne Biixi; 2, Axmed Cismaan Xasan oo ka socda dhinaca Madaxweyne Biixi; 3, Xuseen Cabdi Cali oo ka socda dhinaca Madaxweyne Biixi; 4, Axmed Yuusuf Maxamed oo ka socda dhinaca golaha guurtida; 5, Faadumo Ismaaciil Cabdi oo ka socota dhinaca golaha guurtida; 6, Cabdicasiis Xirsi Warsame oo ka socda dhinaca xisbiga Wadani; 7, Ibraahim Aadan Cali oo ka socda dhinaca xisbiga UCID. Waxaana toddobadaasi xubnood loogu talagalay inay noqdaan guddiga doorashooyinka Somaliland ee daadihinaya doorashada madaxtooyada Somaliland ee lagu madlan yahay inay dhacdo dabayaaqada sanadkan, gaar ahaan 13-ka bisha Nofembar. Mucaaradka ayaa diidan in doorashada dib loo dhigo, iyagoo dalbanaya in waqtigeeda ay ku dhacdo doorashada madaxtooyada, halka ay xukuumaddu ku andacoonayso in doorashada madaxtooyada laga soo horumariyo tan ururada siyaasadda si loo cusboonaysiiyo waqtiga xisbiyada Somaliland oo 10 sano ahaa, islamarkaana dhacaya bisha Diseembar ee sanadkan, si looga baaqsado in xisbiyo waqtigoodu dhacay ay ka shaqeeyaan gudaha Somalilandna la galo doorasho cusub oo lagu soo saarayo 3 xisbi siyaasadeed oo Somaliland ka shaqeeya, maadaama hadda saddexda xisbi ee UCID, Wadani iyo Kulmiye uu waqtigoodii dhacay, loona baahan yahay inay dib codka dadweynaha u raadsadaan si ay u noqdaan xisbiyo saxa oo ka shaqeeya gudaha Somaliland. Tallaabada uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku gudbiyey toddobada xubnood ee cusub ee noqonaya guddiga doorashooyinka ee Somaliland ayaa la sheegay inay ku soo aaday xilli ay mucaaradku wadaan isku dayo ay ku abaabulayaan dibadbaxyo ka dhana xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana ay socdaan wadahadallo u dhexeeya garabyada mucaaradka iyo xukuumadda Madaxweyne Biixi oo xal looga gaarayo xiisada haraysay Somaliland ee salka ku haysa waqtiga doorashada ee 13-ka Nofembar ee mucaaradku ay ku adkaysanayaan, xukuumadduna ay diidan tahay. Madaxweynaha Somaliland ayaa ka walwalsan doorashada soo socota iyo natiijada uu kala kulmi doono xisbigiisa Kulmiye oo si weyn guuldarro afka loogu daray doorashadii golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo ay ku adkaadeen mucaaradka, isagoo oo dareensan in tan madaxtooyadana ay mucaaradku hanan doonaan haddii aanu xisbigiisu isbeddel degdega samayn, taa oo keentay in la bedelo xubnihii hore ee guddiga doorashada oo xubno cusub lasoo dhiso. Ugu dambayna, golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa yeeshay kulankoodii shanaad ee fadhiga koowaad ee golaha, iyaga oo ka dooday meelmarinta habdhowraha golaha aqalka sare iyo ku-xigeenkiisa.
Ugu horeyn kulanka waxaa daahfuray gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, Senatar Cabdi Xaashi Cabdilaahi, oo ay hareera fadhiyeen gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare, Senatar Cali Shacbaan Ibraahim, iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare, Senatar Cabdulaahi Cali Xirsis Timcade. Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ayaa sameeyey magacaabista soo socota: 1, Senatar Samsam Ibraahim Cali, habdhowraha aqalka sare. 2, Senatar Fartuun Cabdulqaadir Faarax Karaama, habdhowra ku-xigeenka aqalka sare. Intaasi kadib mudanayaasha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa ka dooday magacaabista gudoomiyuhu sameeyey, taasi oo dood badan dhalisay, iyagoo ugu dambeyntii ansixiyey magacaabista uu gudoomiyuhu sameeyey. Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ayaa isagu waxa uu sheegay in tiro dhan 39 sanatar ay meel mariyeen magacaabista, sidaasna ay ansax ku tahay. Aqalka sare oo xilligii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ahaa mid hoos loo dhigay shaqadiisa ayaa 40 sane ee soo socota u diyaargaroobaya sidii ay qayb uga noqon lahaayeen horumarka dalka. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.